Inaan u hoggaansanahay, xaq ay tahay, ku qanacsanahay, kuna shaqayn doono.
Waxaan qirayaa waxaa maanta halkan ka dhacay taariikhda Soomaaliya inay bog dahaba uga qornaan doonaan. Waxaan sidoo kale iyo si lamida si weyn, aad iyo aad u weyn ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa saaxiibkay, waa saaxiibkaygii shalay, waa saaxiibkayga maanta, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkayga berri haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad ka timaadeen waddadii dhibka badnayd, waddo toosan ayaad haatan cagta saarteen, inta ka dhiman sii wada. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa duruufihii dhibka badnaay iyo waayihii dhibka badnaay aan soo marnay inay noqon doonaan beej la rogay oo laga soo tegay, haatanna uu noo bilowday beej cusub. Beejkaas cusubna shacabka Soomaaliyeed la'aantiis wax fiican kuma qormayaan. Sidii kuwii hore oo kale waxaan rajaynayaa waxa wax ugu fiican ay ku qormaan. Mar kale iyo mar kale waad mahadsan.